9-ka bisha 11aad 2019-ka. Kasoo qaybgalayaasha kulankan ayaa ugu duceeyey dhammaan dhibanayaashii ku waxyeeloobay xasuuqii ka dhacay Baydhabo, waxayna Ilaahay uga baryeen dadkii ku dhintay inuu u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad siiyo, kuwa ku hantibeelayna beddel khayr qaba in Ilaahay siiyo. Ducada kadib, kasoo qaybgalayaasha waxay si siman u cambaareynayaan dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay weli si awood sheegasho ah ugu xiran yahay hogaamiyaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu xasuusinayaa madaxda dowladda federaalka in ay wax ku yihiin dastuurka dalka, ayna waajib tahay inay ilaaliyaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu siinayaa muwaadin kasta xaq siman oo ah in uu wax doorto lana doorto. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya musharax Sheekh Mukhtaar Roobow Cali waxay u xirteen.